Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo aan idiin soo gudbino xiliyadan oo kale maalin walba. Waa barnaamijkii labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 21-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxay noqon doonaan Iiraan oo la soo baxday oo soo bandhigtay gantaalo cusub iyo diyaarado cusub oo daroon ah, Ruushka iyo Shiinaha oo ku jira abaabul dagaal iyagoo samayn doona dhowaan dhoolotus military oo ay ka sameynayaan badda Jabaan. Macalinka weyn iyo xertiisa ayaa la tusinayaa awoodda Ruushka iyo Shiinaha. Adduunkii wuxuu usii socdaa dagaal, xaalkuma fiicna. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idiin hayaa muqaawamada reer Gaza oo qabsaday gaari walxaha qarxa ka buuxaan oo kuwa gaashaaman ah oo ay lahaayeen Israa'iiliyiinta iyo diyaarada daroon ah. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh oo dhammaantood wixii soo kordhay caalamka intaynu kala maqnayn ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Gaza ayaa war weyn laga soo sheegayaa maanta, marka laga reebo dhowr iyo 20 qof oo dad rayda oo ku jiray iskuul Xayi Zaytuun xaafadda la yidhaahdo ka tirsan ay Israa'iiliyiintu duqeeyeen. Warkaas waxaa idhahdaa waraan fiicnayn oo war murugale waaye, laakiin dhanka kale war farxad leh ayaa Falastiiniyiintu sheegayaan sida ay leeyihiin. Dhinacna waa ka murugeynaynaa ay leeyihiin, dhinacna waa ka farxaynaa. Haddaba maxay ku farxayaan? Murugta waa garanay, dad masaakiina oo iskool deganaa oo qaxootiya oo soo barakacay in la dilay, qaarna la dhaawacay oo Israa'iil ay duqaysay, waa fahmna kaas. Middaan kale marka maxay tahay? Middaan waxay leeyihiin muqaawamadeennu maanta waxay gacanta ku dhigeen mid ka mid a baabuurta gaashaaman ee Israa'iil iyo waxay qabsadeen diyaarada daroona. Waayahay, gaariga marka gaashaaman ee ay qabsadeen muqaawamada oo lasoo bandhigay oo meel walba ay keeneen, maaragtay, videoyadiisii, sawiradiisii ay muqaawamadii ay soo bandhigeen, waxaa ka buuxay sida la sheegay waxaa la yidhaha mutafajiraad ama walxaha qarxa ayaa ka buuxay. Ujeedaday ka lahaayeen Israa'iil lama yaqaano, waxay ka rabeen lama yaqaano, inay meel ku qarxiyaan meel rabeen. Gaarigii marka waa ka degeen, waa la cayrsaday gaarigiioo marka wax qarxa, alaab qarxa ka buuxdaa loo tegay. Nimankii marka reer Gaza ahaa gaarigii walxaha qarxa ee arkeen, iyaga in lagu qarxiyo oo lagu baabi'iyaaba la rabay, waxay leeyihiin waa hadiyad minallaahi nooga timid, Ilaahay baana siiyey leeyihiin. Wixii qarxay dhan inta kala furfurteen, kala habeeyeen, ayay mid mid inta u qaateen ee waxay yidhaahdeen haddaan iyaga u adeegsanaynaa. Iyagiyaaba waxay noo keensadeen wixii aan ku dili lahayn kulaha. Niman cajiiba soo maa? Haddaba markaan idin tuso sheeke arrinkaa laga qoray oo aada u xiiso badan. Telefishinka Aljaziira ayaa goordhow waxay qoreen sheeko ku saabsan Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga xarakada muqaawamada islaamiga Xamaas, waxay sheegeen maanta inay la wareegeen oo ay qabsadeen mid ka mid ah baabuurta gaashaaman ee militariga Israa'iil ay isticmaalayeen, kaasoo weliba ahaa gaari walxaha qarxa laga buuxiyey. Waxay sidoo kale sheegeen Alqasaam maanta inay qabteen diyaarad daroon ah oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iiliyiinta deegaanka bariga magaalada Rafax. Warbixinta way sii socota. Waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam waxay soo bandhigeen sawirro muujinaya mid ka mid ah dagaalyahanadooda oo dusha ka sare ka saaran oo baaraya gaariga militari ee ay qabsadeen maanta, kaasoo la sheegay inay ka buuxeen walxaha qarxa. Waxaana uu sheegay in uu ka shaqaynayay ninkaasi inuu kala furfuro walxahaas, waxayna wacad ku martay Alqasaam inay sii wadi doonto iska caabinta ay kala soo horjeedo ciidanka Israa'iil, iyadoo u isticmaali doonta hubkaas weliba. Haddaba dhinaca kale diyaarad daroona ayay qabsadeen Alqasaam, waxaana la sheegay inay ku xaqiijiyeen inay la wareegeen. Sawirro diyaaradda ay qaaday ayay soo bandhigeen. Dhanka kale Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay weerareen makiinad kuwa cagaf-cagafka ah oo ciidanka Israa'iil ay wateen, taasoo nooceedu ahaa D9, waxayna ku dhufteen gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105. Weerarkaasna wuxuu ka dhacay bariga xaafadda la yidhaahdo Xayi Tanuur ee ku taala Rafax. Dhanka kale, Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay maaragtay weerar toosa iskaga hor yimaadeen afraad ama shakhsiyaad ka tirsan ciidanka Israa'iil, kadibna waxay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay markii ay ku rideen gantaalka la yidhaahdo TBG, kaasoo markaa ay la heleen ciidamadii. Waa tahay, marka sheeko khatara ka socota. Marka Gaza xaalkeedu halkaasuu maraa. Nimankii marka Gaza imtixaankaasaa ku haysta, markay soo dhaqaaqaanba nab nag aa lagu hayaa, nagtaa laga geliyaa, halkaasaa lagu helay nimankii. Haddaba qodobkaas marka ku saabsan arrimaha Gaza halkaasaan kaga gudbaynaa. Kollay wixii soo kordha waa arki doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa Iiraan ayaa waxay maanta samaysay oo Sabdi ah dhoolotus la yaab leh samaysay. Dhoolotuska waxaa ka qayb galay madaxweyne Mascuud Bashkiya ninka la yidhaahdo iyo mas-uuliyiin kale. Dhoolotuskaas waxaa lagu soo bandhigay laba diyaaradood oo nooca isqarxiya oo cusub oo Iiraan ay samaysay oo hadda ciidanka lagu wareejinayo, iyo gantaal cusub oo la sheegay in uu u goynayo gantaalaha ay haystaan macallinka weyn iyo xertiisa, sida la leeyahay. Haddaba marka dhoolatuskaas waxaa lagu soo bandhigay magaalada Tahraan. Meeshii tarabuunka ahayd ee ay fadhiyeen madaxda ayaa gantaalkiina dhinac laga dhigay, diyaaradihiina dhinac laga dhigay. Masajaa loo gudbiyey cadowga Iiraan. Waxaa la yidhi, marnaba ha ku degdeginina Iiraan inaad ka adkaanaysaan, waa laysku baaba'a maahane, Iiraan marnaba ma u iman kartaan. Haddaba marka aan idintuso warbixin cajiiba oo sheekada laga qoray. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa qortay maanta. Waxay tidhi Iiraan waxa ay daboolka ka qaaday oo maanta ay soo bandhigtay saaruuq cusub oo nooca balastiga la yidhaahdo iyo diyaarad isqarxinaysa nooca la yidhaahdo kamikaze, oo maaragtay laba nooca oo cusub maanta oo Sabdi ah ayay soo bandhigeen. Waxaana lagu soo bandhigay dhoolotus military iyo isu soo bax ka dhacay caasimadda Tahraan. Waxaana la sheegay dhoolotuska military in markaa uu ka dhacay fagaaraha la yidhaahdo Dariix al Imaam al Khumeyni, hogaamiyihii kacaankii Islaamiga ee ka curtay waddankaasi Iiraan sanadkii 1979-kii. Waxaana ahayd munaasabadda xuskaas, waxaa maanta la xusayey munaasabadii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhex maray ayaa maaragtay lagu soo bandhigayay arrintaas. Waxaa loogu magacdaray Isbuuca Difaaca Baytulmaqdis. Haddaba Iiraan waxay tidhi, waxaan annagu mar walba u sheegaynaa cadowga in aanu meel saari doonno haddii ayna soo aadaan. Waa tahay, marka madaxweynaha Iiraan marka wuxuu yidhi fariin waaye isku soo baxan maanta. Waxa kan waxaa la yidhahdaa difaaca Baytulmaqdis aa la yidhahdaa. Gantaalkan, diyaaradahan daroonka cusub, alaabtan isku rakiban, alaabtaasaa u keena yidhahdeen. Marka dadka falanqeeya marka arrimo badan ka hadlaan, waxay yidhahdaan laba arrinba horta waa la isweydiiyey. Nin la yidhaahdo Generaal Faiz Adweri iyo generaalka kale Ciraaqiga ah Alfalaax, weliba Alfalaaxi aan u malaynaa inuu yidhi, isagoo la wareysanaya Aljaziira ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Iiraan iyo awlaadeed wixii laga filayey ma soo bixina, maxaa dhacay? Waa aar gudanaynaa see ulahaayeen. Midda kale, su-aal kaloo muhiima la weydiiyey, waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego. Waxaa la yidhi nimanka Xisbullah la leeyahay mar walba way hanjabaan, haddana Israa'iil markay tallaab qaado meeshay rabtay ka fulisaa. Waxay ka fulisaa Bayruut, caasimaday ka fulisaa. Meesha Xisbullah madaxdeedii lagu dilay waa halkaas.
Oo ilaa 70 qof dad ku dhow ay markaa halkaa wax ku noqdeen. Marka nimankanuna waxaa leeyahay dhowr gantaal waaye, xataa hal gantaal ma ah, oo kala duwan oo Talaabiib duqeyn kara oo meel kasta duqeyn kara. Xisbullah waa haystaan. Gaza oo ka tabar yar Xisbullah ayaa Talaabiib markay rabto inta u rakibatay duqaysaa. Marka waxaa la yidhi, sababta Xisbullah ay magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan Talaabiib, u duqeyn waayeen maxay tahay? Waa su-aal weyn, moogtahay. Markay Israa'iil soo baxdo, iyadu waa idin duqeynaysaa, Bayruut meel kastay ku dhufanaysaa, laakiin adinku halkaa sababtaynaa u tegayn maxay? Maxaa kula taaliyiri ninkaa? Marka wuxuu yidhi, hal arrinaa un muuqata, inay dadkooda u turayaan nimankan Xisbullah la leeyahay. Israa'iil hadday gacan qaado sida Gaza oo kale, hadday u rushayso, macalinka weyn yimaado oo maaragtay Bayruut dadkii masaakiinta Lubnaaniinta a joogay la laayo, magaalooyin kale dadkooda la laayo, iyagu marka wax faa'iidaa marka uguma jiraan. Iyagu muhiimadooda waxay tahay dagaalkan dhiigbaxa la yidhaahdo ee xuduudda dadkii inta ka qaxiyeen maalin walba ay nagta kaga gelinayaan. Taas waa istaraatiijiyad dagaal oo muddo fog. Israa'iilna dagaalna kuma jirto, wayna ku jirtaa. Maalin walbana dadaa ka dhimanaa, dadkoodii waa qaxayaan, guryahoodii waa laga cararayaa. U fiirsada. Laakiin dagaalka toos hadday u galaanuu yidhi, oo Talaabiib duqeeyaan oo meel kasta duqeeyaan, dee macallinka weynaa imaanaya isaguna, magaalo kasta iyo meel kasta dadkoodii rayidka iyaguna waa la laynaa, sida reer Gaza haddaba loo laayo, ma faham? Marka wuxuu yidhi, arrintaas unbay noqon kartaa, wax kale ma noqon karto. Muhiimadda istaraatiijiyadda ay hadda ku socdaanna waa midda ugu xun Israa'iil u dhahay. Dagaalna way ku jirtaa, mana ku jirto. Maalin walbana nagtaa lagu hayaa dadka kasoo barakaca xuduudda oo dhan. Dowladda lacag ka rabta, lacag muxuu ahaa ay ka rabaan inay guryo dejisaa la rabaa. Dadkan guryo ku celinaynaa leeyi, xaafadihii oo dhan waa laga qaxa, askarta maalin walba nagtaa lagu haya. Marka ninkaa si fiican uu u tacliiqiyey hawshaa sidaasay ahayd. Waayahay, waa isku soo noqonaynaa qadar xayisiisha kadib. Waxaynu ka sheekayn doonaa Ruushka iyo Shiinaha oo macalinka weyn iyo xertiisa meel u dhow saldhigyadooda ku samaynaya dhoolatus military. Talow ma Ruushka iyo Shiinuhu dagaalkii saddexaad ay nagu soo dhaweynayaan? Haddaba waa arki doonaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrin ku saabsan Ruushka iyo Shiinaha oo dhoolatus military isla samaynaya. Haba sameeyaane, xaggee ka samaynayaan? Waxay ka samaynayaan badda la yidhaahdo Albaxrul Yaabaan, badda Jabaan, badda la yidhaahdo, sida ay u jirto badda la yidhaahdo Albaxru Siin ama badda Shiinaha, oo Shiinuhu maalin walba uu yidhaahdo maxaa magaceyga loogu bixiyaa uu ku bootay. Hadda baddan waxaa la yidhahdaa Baxrul Yaabaana la yidhahdaa, laakiin Shiinaha iyo cid kasta iyo nin walba iyo meel magacaasi iska wadataa maane, cid kastaa hawshayda ka adeegata. Dagaalkii labaad ee adduunka markii Jabaanka lagu jebiyey oo nuclearka lagu garaacay ayaa waxyaabo badan oo awoodihiisa ku firirsanaa oo soo yaraaday ka mid tahay Baxrul Yaabaan ama badda Jabaan. Haddaba marka Ruushka iyo Shiinuhu waxay go'aansadeen inay halkaa dhoolatus la yaable ku sameeyaan. Macalinka weynna yuu saaxiib leeyahay Jabaan iyo South Korea ama Kuuriyada Koonfureed, saldhigyo halkaa ku leeyahay baddaas. Marka meeshaasaa lagu baashaalayaa le. Macalinka weyn iyo xerta way yaaban yihiin. Maxaa halkaa lagu soo bandhigi doonaa? Ruushka ujeedadiisu maxay tahay? Jiinaysku muxuu damacsan yahay? Iyaguna wax kale kama rabaan, asaga meeshuu joogo inay meeshaa ku baashaalaan ay rabaan. Weliba wararka qaar waxay sheegayaan jaagaxiirka inuu soo galuu rabay, iyagaa dheen sug weli waaye, dhoolatuskan ha soo gelin, xoogaa noo kaadi, labadeenna hadda inta ku baashaaleenna. Joogaxiirkana meeshuu ka dhow yahay waa Kuuriyada Waqooyi, hogaamiyahooda Kim Jong Un isaguna meeshuu ka dhow yahay. Haddaba markaan idi tuso warbixinadii laga qoray dhoolatuskan dhici doonaa. Haddaba wargeyska Sharqul Awsad wuxuu leeyahay, wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa waxaa laga soo xigtay in ciidamada Ruushka ee badda Basifiga iyo dhulka jooga in ay markaa bilaabi doonaan iyaga iyo Shiinaha maalinta Sabtida ee maanta tababar ama ciyaarsiis military oo ka dhici doona badda Jabaan, badda la yidhaahdo. Wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in raxanta maraakiibta Wadajirka ah ee dagaal ee markaa iyagu ka wada socda badda Ruushka iyo Shiinaha ka socda ayaa waxaa la sheegay inay ka soo dhaqaaqi doonaan deegaanka la yidhaahdo Vladivostok, kaasoo la sheegay in tababarka bilowgiisa uu ka bilaaban doono. Haddaba tababarkan ciidamada badda Ruushka iyo kuwa Shiinaha sida wadajirka u sameynayaan ayaa waxaa la sheegay in markaa loo adeegsan doono rasaas iyo hubka lidka diyaaradaha iyo hubka loogu talagalay in lagula dagaalamo gujisyada badda hoosteed maraakiibta maraysa. Haddaba marka waxaa la sheegay dhoolatuska in bishan uu soconayo, gantaalahaas iyo madaafiicdaasna waxaa la sheegay inay tababarka qeyb ka yihiin, waxaana la yidhaahdaa dhoolatuskan Ocean 2024. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in hawshani ay muhiimadeedu tahay in la tuso militariga Maraykanka ee ku sugan eriyadaas awoodda ciidamada Ruushka iyo kuwa Shiinaha tahay. Marka adduunyadan waa laysu mindi afaysanayaa, maalin walba waa laysu booteynayaa, hubaa laysla soo baxayaa. Macnaha labada hub ee lagu isticmaali doono dhoolotuska, lidka diyaaradaha iyo lidka guwaasaadka ama gujisyada badda hoosteeda mara. Maraykanka labada uu maaragtay mar walba uu meelaha markuu aadayo maraakiib iyo diyaarado ayuu isticmaalaa. Hubkaanaa lagu haystaa lee macalinka weyn, isdeji, adduunyada saa mooday ma aha, tabartaadu sidii hore ma aha, dad kula awooda ama kuu dhigmaa jooga, in la tusaa la rabaa lee. Barnaamijkii galabnimo waa naga intaa, asxaabay. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora barnaamijka. Talow saansaantuma idinla tahay in dagaalkii saddexaad waddadiisii aynu cagta saarnay, mise waxaad is leedihiin weli waxbaa dhiman? Bal fakarkiina iyo aragtidiina aad bay muhiim u tahay, soo qora. Barnaamijyadayda ku xirnaada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba halkan idinkula wadaagna wararka iyo meesha ay ka yimaadeen iyo masaadirtooda. Haddaba fadlan barnaamijka like garee oo share garey haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.